1 milyanoo qof haddii qofka ku xiran yahay oo been sheego, khilaala daqaa'iq ay ku gaarayso adduunka oo dhan, oo qof adduunka meesha ugu dambeeyey jooga ay gaarayso beentaasi, sidee baa qofka ciqaabkii iyo cadaabkii noqon doonaa? Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayima liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran xasana maakithiina fiihi abada wayundira aladiina qaluu ittakhada allahu walada. ثم الصلاة والسلام على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mahad iskale. Mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay, mahad aan la soo koobi karin, mid muuqata iyo mid qarsoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyin waaweyn buuna siiyey oo ay ka mid tahay nimcatulislaam, oona ah nimcada ugu weyn uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof siiyo. Haddaad masaajidka timaaday oo salaad u timaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garasho uu kuu gartay iyo nimco uu ku siiyey galad weeye. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala la mahdiyo ayay diintuna faraysaa. Khudbadu waxay daarnayd oo ku saabsanayd beenta iyo aafada ay mujtamaca ku leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beenta meel uu ku ammaanay ma jirto kitaabkiisa. Waa akhlaaq ka mid ah akhlaaqda xun ee qofka laga yaabo inuu ku dhaqaaqo, mana ahan khuluq fitri ah oo waa wax qofka isaga uu isbaro, muktasab loo yaqaano. Laga yaabo bii'ada iyo bulshada uu qofkaa ku nool yahay inuu ka barto, uu ka qaato. Laga yaabo qofkaasi dadka ula derso inuu ka qaato. Yacnii qofkaa qofka ugu dhow uu la saaxiibi karo mise uu la tacaamuli karo ayaa waxaa laga yaabaa inuu beentaasi ka qaato, ka barto. Nebiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka dhigay beenta calaamadaha lagu garto dadka munaafiqiinta ah. Waa kii yidhi sala allahu calayhi wasalama: afar tilmaamood qofkii laga helo wuxuu noqonayaa munaafiq baraxtiran oo aan biyo ismarin. Arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afartaa tilmaam nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofkii laga wada helo oo astaanay u noqoto, qofkaa waa munaafiq aan biyo ismarin. Munaafiqnimaduna wax af laga sheega ma ahane, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii ciqaab iyo cadaab ay qofka kaga sugnaanayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofka markuu sheekeeyaba been sheegaayo. Tilmaamooyin kalena wuu sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo khiyaanada ay ka mid tahay iyo ballankabaxay ka mid tahay iyo doodda oo maaragtay qofka uu ka faajirnimo sameeyo. Waa astaan lagu garto dadka munaafiqiinta ah. Waxay ka dhigan tahay qof mu'mina iimaan qalbigii uu degay ee ahlu salaad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu salaad iyo iimaan ku maneystay, been inuu sheego waaba ma aragtay meesha ugu dambaysa khutuuro ah. Been inuu sheegana kama suurtowdo. Beentu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam intuu noolaana duruusta uu bixinaayey iyo tacaaliimta uu bixinayay sala allahu calayhi wasalam wuu kaga digay beenta, isagoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam cuquubada ay lahaan karto beenta. Xadiid axaadiidta ka mida nebigu wuxuu leeyahay qofka waxaa been ugu filanba inuu sheego, ka hadlo, ka sheekeeyo wax weliba uu maqlo, maa habba wadabba. Inuu qofka wax weliba uu maqlo, maanta waxaa la yidhi oo la sheegay inuu maanta oo dhan dhaho, waa halis mujtamaca dhexdiisa ah. Haddii xitaa qofkaasi uunan hadalkii uu sheegayo been ku jirin, inuu wax weliba uu maqlo uu sheego baa halis ah. Alimaam Almaawardi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi beentu waa jimaacu kulli sharin wa aslu kulli dammin. Wax weliba oo shar ah meeshay ku kulanta waa been. Oo maanta qofka beenaalaha ah mise beenlowga ah qof shaqo siisanaysa ma lahan. Haddii lagu yidhahdo qofkaani aqoon buu leeyahay, aqoontiisuna halkaa bay gaarsiisan tahay, laakiin waa beenlow, qofkaa isla markii yacnii akhlaaqdii beenta, yacnii akhlaaqdu miisaan bay leedahay, way kala culus tahay, akhlaaqda xunxun naftirkeeda kala culus. Been markii qofka lagu tilmaamo oo ay astaan u noqoto been, imaa qof yaqaano mise mujtamac yaqaano qofkaa uu been ku sheego, khalaas waa qofkaasi dib baa uga guranaysaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Isagoo ka hadlaayo riyo uu habeen arkay. Waxyaabaha nebiga lagu garan jiray, lagu ogaan jiray, waxaa ka mid ah aroor weliba saxaabadu weydiin jiray: "Xalay yaa arkay riyo?" Qofkii riyo arkayna wuu sheegi jiray, nebigana wuu fasiri jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaabaa wuxuu yidhi subax subaxyada ka mid ah, anibaa xalay riyo arkay, laba qof baa ii timaaday oo ii waday u kaxaysay. Xadiidka wuu dheeraayoo dhowr meel buu tilmaamay uu taataabtay, laakiin dhinaca anaga hadda khudbada ii qusaysan ka soo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay soo marsiiyey nin qadaad qadaad u jiifo, mid kalina bir yaroo ma aragtay kalluub loo yaqaano, birtaani hilibka la sudho ee qalloocan oo la dul taagan yahay. Yusharshiru shidqahu ilaa qafaahu, intuu ka geliyuu ka jeexaayo ilaa iyo qadaadka uu geynaayo. Wa minkharahu ilaa qafaahu, sanka uu ka geliyo ilaa iyo qadaadka uu geynaayo. Wa caynahu ilaa qafaahu, isha intuu ka geliyay birtaa qalloocan ilaa iyo qadaadka uu geynaayo. Dhinacaani markuu ka dhammaado, dhinaca kale uu u soo baxayaa, iyaduna sidii tan buu ku samaynayaayoo daankaa dhanka bidix iyo sankaa dhanka bidix iyo isha bidix oo dhan ilaa iyo wuxuu jeexayaa dhanka iyo qadaadka. Intuu inta ku maqan yahay, tii hore uu jeexay baa sii caafimaadayso, nadiif noqonayso. Markii tan uu ka dhammaado buu haddana tan ku soo laabanayaa, haddana markuu tan ka dhammaado tan buu ku soo laabanaya ilaa qiyaami saaca. Markii nebiga loo fasiray sala Allahu calayhi wasalam, wal qofkaani waa qofkee saan loo ciqaabayo, markaabaa waxaa loo sheegay inuu yahay qofka ka soo kalaha gurigiisa aroortii hore, hal been uu sheego adduunyada oo dhan wada qabsanayso, tabluqu alaafaaq. Bal waxaa suuraysataa xilliga uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkaa sheegaayo, haddii qofka xilligaa been uu sheego, imise qofay gaari kartay? Facebook ma jirin, YouTube ma jirin, subscribe iyo jinni wax laysla daba orda ma jirin xilliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu qofka dhawaaqou qayliyo xitaa, imise qof bay gaari kartay? Tabluqu alaafaaq uu nebiga ka tilmaamayo. Maantuna qof laga yaabo waxaan haystaa half million followers ah mise subscribe uu ku faanaayo, laga yaabo aroortii gurigii intuu ka soo kaco hal been uu sheego adduunyada dhan wada qabsato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaynin, mujtamaca uga xishoonaynin, qof ceshtana uusan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi ciqaab noocee la ciqaabi doonaa haddii kaa xilliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka sheekeynaya sidaa ahaa? 1 milyanoo qof haddii qofka ku xiran yahay oo been sheego khilaala daqaa'iq ay ku gaarayso adduunka oo dhan, oo qof adduunka meesha ugu dambeeyey jooga ay gaarayso beentaasi, sidee baa qofka ciqaabkii iyo cadaabkii noqon doonaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxyaabaha uu sheegay beenta halisteeda ay ka mid tahay. Beenta wuxuu yidhi waxay ka mid tahay waxyaabaha barakada Ilaahay uu ka qaado qofka maalkiisa iyo cumrigiisa wax waliba. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo labada qof ee ganacsatada ah, qofka wax gadanayo qofka laga gadanayo, khiyaar iyagaa leh ilaa ay kala tagaan. Markaa buu yidhi hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan waxay ka ganacsanayaan, Ilaahay waa u barakaynayaa, laakiin hadday been sheegaan oo ay qariyaan, barakadii baa Ilaahay ka tirayaa. Abu Sufyaan oo la ogsoon yahay xilligii hore inuu nebiga calayhi salatu wasalaam collaad u qaaday, dagaalkii Uxud wuxuu ka sameeyey oo ma aragtay Axzaab wuxuu sameeyey, baa xilligii sanadkii lixaad intuusan islaamin radia Allaahu canhu wuxuu aaday dhankaa iyo Shaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sanadaa wuxuu diray risaalooyin uu u dirayay boqorada adduunka oo dhankaa iyo Ifriiqiya markii laga hadlo Africa Najaashi, dhankaa iyo Shaam iyo Furus oo Hiraqle iyo ninkaa kale uu u diray ma aragtay Furus haystay. Risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Hiraqle u diray, Hiraqle wuxuu yidhi: yaa Carab oo meesha ka dhow oo ninkaani arrimihiisa igaga hadli kara? Markaa baa ciidankii soo raadiyeen Abu Sufyaan iyo qolo meesha ganacsi u timaaday ee u keentay dhanka Hiraqla. Hiraqle wuxuu yidhi: yaa qaraabo ahaan u dhow Muxamed iyo ninkan risaalada ii soo diray? Abu Sufyaan baa safka soo horay soo maray. Markaa wuxuu yidhi, turjumaanka buu la hadlaya ileen ku af ma aha, wuxuu yidhi: dadka waxaa ku dhahdaa ninkan dhowr su'aal baan weydiin doonaa. Hadda xadiid dheer oo ma aragtay wax tiro badan ay ku jiraan wey. Su'aalaha aan weydiinaayo kuwa kale gadaashiisay taagan yihiin. Wuxuu ku dhaha haddii been uu sheego ishaaro bes bixiya, tilmaam bixiya, waxba beenuu sheega ha dhihina. Abu Sufyaan wuxuu yaqiinsan yahay dadkaa inuu ku tol yahay.
Qofka wax laga weydiinayana uu yahay Nebillaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, xilligaana cadow iyo colba u maarta u dhexeeyo dagaal. Wuxuuna dhahay, haddaan xitaa been sheego, waxaan yaqiinsanahay inaysan dhehaynin beenuu sheegay, li'annahu beenta uu sheegayo ayaga bay dan ugu jirtaa. Abu Sufyaan markii hadalkaa uu dhahay, isagaa xadiidka warinaya, wuxuu yidhi: wallaahi haddii xishood jirin, laga xishoodoo laga sariigto beenta dhanka iyo Carabta, dadkaanna inay been igu tilmaamaan aan ka xishoon lahayn, been baan sheegi lahaa, yidhi. Waa Abu Sufyaanu xilligaa gaalnimo iyo Hubal caabudo, Ilaahayna aanan aqoonin, laakiin shirkigaasi Abu Sufyaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u shariik yeelaayo kama aysan dhigin inuu been sheego. Beentuna looma sheegi karo qof muslin ah, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, gaal xataa looma sheegi karo. Waa halis bulshada fasaadiso. Waxaa la sheegaa waxyaabo xoogaay ma aragtay caqliga soo dhaweeyo. Been iyo run baa maalin kulmay, si waxay ku kulmeen sudfo ah, kadiis ah. Beentii baa waxay tidhi: alla maanta jawiga quruxsana. Runtii jawigay fiirisay, wa xaqan waxay aragtay jawiga inuu jawi qurux badan yahay. Waxay ogaatay maanta beenta inay run sheegtay. Sida loo socday ba waxay yimaadeen meel biyo ah. Beentii biyihii bay gacanta gelisay. Biyo xoogaa yara kulul bay aragtay inay yihiin lagu dabaalan karo. Markaaba beentu waxay tidhi: biyuhu waa biyo kulul oo aad u fiican. Beentii runtii biyihii gacanta gelisay, wa xaqan haddana mar labaad waxay aragtay beentii inay run sheegtay. Way la yaabtay. Laba mar markii beentu ay run sheegtay oo ay beentii ka aragtay runta inay xoogaa bal soo dabacday, baa waxay tidhi: runay ka waran bal haddaan dabaalano? Runtii waxay tidhi: dhib ma lahan. Dharkaa la iska dhigay, biyihii hala galay. Biyihii iyadoo lagu dabaalanaayo, beentii baa si ma aragtay surco ay ku jirto, degdeg ku jirto, biyaha uga soo baxday, dharkii runtii gashatay, way carartay. Runtii ma gashan karto dharkii beenta meesha yaalay. Dhar la'aan waayo biyihii ka soo baxday ayadoo daba ordayso oo dharkayga isii leh. Beentiina ay wadato dharkii runta ay soo gashatay ku hagoogan tahay. Dadkii markay arkeen runtii oo dhar la'aan ah bay sidaa u fiiriyeen, way ka xanaaqeen, wejigoodana way ka jeediyeen, si bay u arkeen wax dulli ah. Beentii runtii intay yaabtay, ummaddii intay kahatay oo wejigeeda weji ay u soo jeedinayn aragtay, soo laabatay, biyihiiba iyadoo ay isku asturaysayo ilaa hadda ku jirtaa bay dhaheen. Adduunyadana wax dhex wareegaayo, beentii soo qaadatay dharka runta waagaasi baa hadda adduunka o dhan dhex wareegayso, oo qof waliba hadalka suugay baa lagu leeyahay. Runaa sheegtay, warka sidaan ha u dhigin, waa muduxan yahaye, bal xoogaaye, bal suugeeyo wax yaroo ku dhex yara xad. Wax maxaa lagu dhex xadaa haddii sidaa Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabayo qofka, beentuna ay fasaad tahay? Marka maanta adduunyadii dhan waxay wada wadaa beentii waagii hore soo qaadatay dharkii runta ah ee meel weliba dhex socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo.